Doorashooyinka in la barakeeyo ma aha. Waa dariiq markaa gaalo laga soo qaato marka hore baatila weeye. Shareecada wax ku bannaan ma aha. Islaamna sidan wax uma dooran jirin. Waxay muslimiini qabeen ma aha. Waa wax gaalo laga soo waariday. Shareecada wax ku bannaan ma aha. Gaalaa laynooga keena. Muslimiintu dariiqyaday wax ku dooran jireen waa la yaqaanay, oo cidda markaa ummadda waxgaradka u ah ee ahlulxalli waalcaqdi la yidhaahdo, ee ummadda waxna u xidha waxna u furta, hadday tahay odayaasha, hadday tahay culammada, waxgaradka, kuwaasaa markaa iyagu gaar u bixi jiray, kuwaasaa markaa soo saari jiray ruuxa mas-uul noqonaya. Dadka yaga u indha ah, dadka wax magaratada ah in la kiciyo oo yaga la abaabulo, yacni waxa weeye dariiqa noocaasi dariiq markaa sharciya ma aha, dariiq jiray ma aha, dariiq bannaan ma aha. Waa fitna weeye, shar baanu xambaarsan yahay, gaalaana laga keenay. Waa tashabbuh bilkufaar, gaaladii oo la shabbahayo. Ummadda in kooxa loo qaybiyo oo la yidhaahdo yacni xisbiye ayaa loo qaybinayaa ummadda, intaas oo xisbi oo tartamaya ayaa loo qaybinayaa, oo dabeedna mid waliba markaysagaa qolada kale xumaanteeda sheegayo, mid walibana ka kale xumaantiisa sheegayo, si uu dadka u kala jiito. Sumcadda kadib adigu soo jiido, anaa sidan iyo sida, anaa jac iyo mac wax ka dhigaya, kan kale waxba ma aha, yacni ba iyo ta toonna ma aha, sidan buu yahay, kan buu yahay, keer buu yahay. Yacni waxa weeye run iyo been la taxayo oo waxaa la akhrinayo, ummaddii colaad la ysu gelinayo, laysku dirayo. Yacni waxa weeye tan noocaasi waa dariiq markaa xun weeye, waa farriq tasud. Yacni gaalada ayaa waxaa la yaqaanay inay isticmaalaan ummadda qaybqaybi, aad markaa maamushide oo madax u noqotide. Dadka qaar waxay yidhahdaan dariiqa farriq tasud ah waxaa la yimi Ingiriis. Saxse maaha, waa qalad. Farriq tasud waa dariiqii Fircawn. Ina fircawna calaa fi lardi wa jacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifa. Fircawn baa muxuu sameeyey? Dee inuu ummaddii qaybqaybiyey oo qolo xukunka haysata iyo qolo waxa weeye u dullaysta ka dhigay, oo uu yidhaahdo waa laga tiro badan yahay, yada markaa dhexdooda colaad la ysu geliyo oo iyaga la ysu jeediyo. Ta noocaasi markaa shareecada meel kagama tago. Qaybqaybinta ummadda la qaybqaybinayana mid bannaan ma aha. Ilaahay wuxuuna amray ummaddu inay isku mid noqoto. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Qabsada xadhigga Ilaahay xaalaa dhan tihiin oo mujtamiciin tihiin oo kulansan tihiin. Walaa tafaraquu, ha kala tegina oo ha tafaraaruqina. Ururada la samaynaya waxay tahay iyo xisbiyada iyo guruubadu yacni tafaruqi weeye. Tafaruqaasina mid markaa mashruucoo bannaan ma aha. Siyaasadda markaa tafaruq in lagu sameeyaan bannaanayn oo guruubo ummadda loogu qaybiyo, la yska hor jeedinaayo oo iyaga laysku dirayo. In markaa ururo diiniya loo qaybiyaan bannaanayn oo waxa weeye ummaddii lagu kala qaybinayo, midnaba ma bannaana. Laa bismi ddiin walaa bismi dunya, midnaba in lagu qaybqaybiyo saa la sameeyaa ma bannaana. Marka dambe sida wax loo dooranayo ee dadku ay samaynayaan oo ku saabsan markaa dadku dhammaantood waa siman yihiin, gaal iyo muslimba. Waxaa la eegayaa un muwaatin ma tahay oo ruux watani ah oo muwaatin oo dhalasho haysta ma tahay mise ma tihid. Diintaa doontaba hayso, ama gaal murtada ahaw, ama muslim ahaw, ama waxa weeye faasiq ahaw, ama cadli ahaw, ama mid wanaagsan ahaw, ama mid xun ahaw, mid lab ahaw, mid dhadig ahaw, mid yar ahaw, mid weyn ahaw, mid markaa caqlile ahaw, mid safiiho wax magarada ahaw, isku wada mid baa tihiin, codkana waa siman tihiin, mid waliba hal cod buu leeyihi. Muslimiintu waxay yaqaaneen maaha, shareecadana meel kagama taal. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Dhammaan waa siman yihin bay ku leeyihin. Yacni muslimkii iyo mujrimkii waa siman yihiin, muuminkii iyo faasiqii waa siman yihiin. Ilaahayna ma simin. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun. Waxay leeyihiin maya, waa siman yihiinoo mid walba hal cod buu leeyihi. Ilaahayna wuxuu uhi ma sinna. Labkiiyo dhadigii waxay leeyihiin waa siman yihiin. Ilaahayna wuxuu uhi walaysa adakaru kalunhaa. Iyagu waxay leeyihiin may, waa isku mid, gabadhuna hal cod bay leedahay, ninkuna hal cod buu leeyihi. Caalimkiiyo jaahilkii waa siman yihiin bay leeyihiin. Ilaahayna wuxuu uhi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma sinna kuwa cilmiga le iyo kuwaan cilmiga lahayne jahalada ahi. Iyagu waxay leeyihin waa siman yihin, mid walba hal cod buu leeyahy. Dumarkii waxaa la leeyahay soo baxoo guryaha ka soo baxa. Ilaahayna wuxuu leeyahy guryaha ku sugnaada. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Markaasaa leeyahay dumarka soo baxa, soo baxa. Ya Ilaahay guryaha ku sugnaaduu leeyahay dumarka. Yana waxay leeyihiin soo baxa, doorashada ku rida, maya issharaxo markaa waxaabaad noqotaa yacni maamullada ka qayb qado, tartan, xubin barlamaan noqo, madaxweynaha wax ka soo saar.
Hadhowna wasiirnimo doono. Ma gurigaad fadhiyaysaa? Ka soo baxa guriga, ninkaad la mid tahay. Maxaa lagu haystay haddaa Siyaad Barre? Haddii ninkiiyo gabadhu siman yihiin, maxaa lagu haystay? Ila isma wuxuu idhi ninkiiyo gabadhu waa siman yihiin. Ninkiiyo gabadhu ma sinna. Dumarka in loo taliyo la maamulaa shareecadu amartay. Alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Raggu mas'uuliyadda inay leeyihiin baa Allah sheega. Yagaa mas'uuliyadda loo wax maamulaya, yaga ayaa mas'uuliyadda raggu leh. Walilrijaali calayhinna daraja. Raggu markaa waxay darajay ka leeyihiin dumarka. Maya, waa simayano, mid walba hal cod buu leeyahay baa layna barayaa. Waxaasi waa baatil, shareecada meel kagama taal. Dimuqraadiya in la koolkooliyo ma aha. Ruuxaad kaba ka tolanayso waxa la kabihiisaa la eegaa. Dimuqraadiya hadday wanaag leedahay, may gaala khayr ku gaadho. Waa kuwa markaa ay ku bannaysteen markaa raggu inay isguursadaan, dumarkuna gaar isu guursadaan. Oo waddannada markaa waaweyne hadda markaa waxa weeye Yurub qaarkood markaa waxa la asixiyey oo la leeyahay legal weeye, oo waa nidaam markaa waxa weeye furan, sida markaa ninkiiyo gabadhu isu guursan karaan baa labada nin isu guursan karaa, labada dumarina isu guursan karaan. Markaasaa liwaadkii iyo xumaanihii ku bateen ilaa ay gaadhaan markaa inay dadka isa soo sharaxaya inay la gorgortamaan oo ay yidhaahdaan xuquuqdayada halkaad marinaysaa codkaanu ku dooranee, dad badan baanu nahay. In raggu isguursado ma noo fasaxaysaa mise nooma fasaxaysid? Ee xuquuqdiinna waan ilaalinaya, waa idin daafacaya, waan ilaalinaya. Markaasaa la odhanayaa loogu rido. Dimuqraadiya waa maxay? Xukunka shacab baa iskale weeyi. Isagaa wax xalaalaynaya, isagaa wax xaaraantinimaynaya. Wuxuu shacabku xalaaleeyaa waa xalaal, wuxuu xaaraantinimeeyaa waa xaaraan. Waa xukmu shacbi bishacbi. Ilaahayna wuxu uhi in ilxukmu ila lilaah. Xukunka Ilaahay oo keliya iskale. Almuxallil waalmuxarim waa Allah. Shacabkii waxay yidhaahdeen waxaa ka naa'iba barlamaan. Shacabku ha soo doorto barlamaanka. Xubnaha barlamaan markay soo doortaan, iraadadii shacabka waxaa laga garanayaa barlamaanku wuxuu doorto. Ra'yiga barlamaanku wuxuu matelayaa, uu markaa soo saaraa ee bilaglabiya ku soo saaraa, majority shacabku matelaya. Hadduu yidhaahdo khamrigu waa xalaal oo sidaa loo bato, waxaa la odhanayaa waa xalaal. Wallahu almustacaan. Marka waxa weeye weliba waxa dheeraada fitanka jira ayaa dheeraada. Dad fara badani waa laga yaabaa inay garanayn dimuqraadiya waxay tahay ay maqleenuun, oo aynay ogayn dimuqraadiyaddu inay ka hor imanayso shareecada islaamka. Laakiin waa in la ogaadaa oo horta la bartaa in shareecada islaamka iyo dimuqraadiyaddu aynay iswaafaqayn, iskana hor imanayaan. Mas'uuliyiintuna inay tidhaahdo dadnu dimuqraadiyaynu nahay waa arrin khalad ah, waana arrin markaa waxa weeye shareecadii ka hor imanaya. Ruux waliba wuxuu doono ha iska sameeyo. Kii qur'aan daaranayaana qur'aanka ha daarto, kii markaa hees iyo yacni qurun daaranayaana ha daarto. Waa arrin markaa baatil wey. Waxaa layna amray xumaanta inaynu reebno. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, ku kastoo arka shay munkara gacanta ha ku beddelo. Hadduu ku beddeli kari waayo afka ha ka dooriyo, ha ku beddelo. Hadduu ku beddeli kari waayo qalbiga ha ka naco. Dimuqraadiyaduna waxay leedahay may, adigu soo saa ma qabtid, sidaada markaa waxa weeyaan adigu u wado, masjidka iska gal, iska cibaadayso. Kii kiniisadda doonayaana kiniisadda ha galo. Labadii doona inay wada tuntaan ha wada tuntaan. Xorriyad bay dadku leeyihiin, xorriyatulictiqaad, diintuu doonuu qofku qaadan karaa. Marka dimuqraadiye iyo diinta islaamku waa iska hor imanaya. Qofkii muslimkaa inuu gaaloobo looma oggola. Man baddala diinahu faqtuluuh baa nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Diinta yaan been laga sheegin. Diintu ma qabto dadku markaa xorriyad ictiqaad inay leeyihiin oo wax alla wuxuu doono inuu ictiqaadiyaa u bannaan tahay. Hadduu doono kufri ictiqaadinayo oo uu caqiidaynayo, hadduu doonana islaamnimo caqiidaynayo. Waxay diinta islaamku qabto ma aha. Marka dimuqraadiya khayr kuma jiro. Intikhaabaadka iyo doorashadaasina waa fitna iyo baadi, shar baynay xambaarsan tahay. Dad fara badani waxa weeye dhibaatooyin bay u sababtay. Oo gaaladu waxay doonayaan inay geliyaan beledo badan oo beledada islaamka ka mida, waxooda inay geliyaan bay doonayaan. Markaasay odhanayaan intay u qurxiyaan, tan qaata, nidaamkan qaato, sidan yeela. Waxay muslimiin yaqaaneen ma aha. Dariiqyadii muslimiintu yaqaaneen ee wax ku dooran jireen baa khayrku ku jiraa. Wax khayri kuma jiro dimuqraadiyaddaa kuma jiro. Fitan iyo shar badanna waa xambaarsantay. Waxa dheeraad ah, dimuqraadiyad iyo qabyaalad baa isguursaday. Maxaad u malaynaysaa inay iska dhalayaan? Markii hore waa dimuqraadiya, markii dambena waa qabyaalad. Labadii markay isguursadaan maxaad u filaysaa inay iska dhalayaan? Ma u malaynaysaa khayr inuu ka dhalanayo?
Shar baa ka dhalanaya. Durbaan colaadeed baa la tumayaa. Ilaahay ha laga boqo, durbaanka colaaddee la tumaya ha la yska daayo. Khayr laga dheefayaa ma jiro. Ku cibro qaata beledada hareeraheenna ololaya. Maxaa hadda ka jira? Waxa weeye markaa Muqdisho maxaa ka jira? Dadkii cabsi ku nool yihiin. Maxaa ka jira markaa Ciraaq? Maxaa ka jira? Maxaa ka jira Suuriya? Maxaa ka jira? Maxaa ka jira beledo badan? Maxaa ka jira? Ha lagu cibro qaato. Alcaaqilu man ittacada bigayrih waalaxmaqu man ittacada binafsih. Waxaa la yidhaahdaa caqli waxa leh ka kayrkii ku cibro qaata oo ku waantooba, waalaxmaqu man ittacada binafsih. Nacasna waxaa ka naftiisa ku cibro qaata oo waxaasi ay ka mallafan yihiin ilaa ay ku dhacaan. Markay ku dhacaan ayuu garwaaqsadaa. Qisooyin xikma ah maxaa la soo naqliyaa? Soomaalida qaarkood waxay soo naqliyaan dadka qaarkood oo markaa waxyaalaha fitanka a galay iyo qabyaaladaha iyo dagaallada kale lagu dagaalamayo iyo kibirkaas inay markii dambe isciilkaambiyeen. Waatay dadku ku mahmahaan. Aadan Galaydh wuxuu yidhi adduun ikhatal, inankiisibaa inan dilay. Inankii markuu dilay ayaa laga kari waayey, bal magtii adigu markaa hal bixi, qaalin ku soo dar, inta kale annaga ururinayne. Ciddii kalena waxaabay raalli ku noqotay inay magta qaadato. Markaasuu maanaa qaalin lay weydiinaya, ha la yaabe, kibirkaa iska leh. Inankii baa yidhi aabba qaalinta iga bixi. Markaasuu ifka laguma ciiline, ma uurkii hooyadii baa lagu dili jiray. Dadkii kalena waxa weeye dee way kala kaxaysteen geeloodii. Haddii ninkii dhalayba bixin waayey, marka maxaanu annagu haddaa u bixinayna? Isagii baa laga bilaabay inankii, waa la dilay, waa laysku baaba'ay. Berigii dambaa la yidhi warran hadda aadanow. Wuxuu yidhi adduun ikhatal, shalayoo aan tamar hayayna tala ma hayn, maantaan markaa tala hayana tamar ma hayo. War mar dambaa la garan doonaa. War hooy belaayo hor la qabtay leedahe daba la qabta ma leh. War durbaan colaadeed yaa la tumi. War amnigiiyo nabadgelyadaa lagu joogaa, yadaa wax lagu baranayaa, yadaa lagu baayac mushtaraynayaa, yadaa lagu tarmayaa. War haddii layscuno oo laysqasho, tarantii meeday, adduunyadii meeday, waxbarashadii meeday, nabadgelyadii lagu wada joogay meeday, mabederro camiraanayaa jira. War umuuraha ha la xakameeyo, ha la qabto. Hadal fitno sababaya yaan la odhan. Dadka markaa waxa weeye dadka mas'uuliyiinta u ah, ama ururo markaa ha ahaadaan guddoomiyeyaashood, ama ha ahaadaan madax dhaqameedyo ha ahaadaan, ama siyaasiyiin ha noqdaan, noocay doonaanba ha noqdaane, hadallada turxaanta lehee wax isku diraya aad iyo aad ha isaga jiraan. Qad haya'uuka liamrin low fatinta lahu. Dadkii waxay kuu diyaariyeen arrin haddaad u fiirsan lahayd, yacni waxa weeye weyn bay kuu diyaariyeen. Farba' binafsika an tarcaa maca alhamali. War naftaada kala yaqyaqsoo dadka liita inaad marka waxay la daaqdo. War wax kastoo lagu hadloo dadka qaar ku hadlaanba ha ku hadlin. War ruuxa mas'uulka ah iyo ruuxa markaa ciyaala suuqi siduu u hadlayaan u hadlin. War belayaan la fadhin, belayaan la fadhin, waxba laga dheefi maayo, dhib waxaan ahayn laga dheefi maayo. Aad iyo aad arrinkaa laysaga jiro. Hadalka aynu sheegnay ee ku saabsan doorashadani inaynay ahayn shay shareecada waafaqsan, waxaynu leenahay mukhaalif lishariica haba noqotee, hadday dhacdo inay cidi ku soo baxdo oo xukunka iyo talada ay qabato, awooddiina gacanta u gasho, dadkii racyad ka dhigto, amniga sugto iyo nabadgelyada, qabashadaa talada ay qabatay ee dadkii sidaa ku aqbaleen ee racyad ugu noqdeen ee amniga ku sugtay bay ku noqonaysaa, yacni xaakim ku noqonaya ama madax ay ku noqonaysaa oo madaxnimadu ku sugnaanaysaa oo xaakim sharciya uu ku noqonaya. Waayo saynu horeba u soo sheegnay wakhtiyo hore, yukhtafaru fi ddawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Shaygu inuu sii jiro waxaa lagu dhaafaa, lagu cafiyaa ama lagu saamaxaa in shayga la bilaabo waxaan lagu saamixin. Iyadoo taladii awooddii gacanta uu ku hayo ruuxu, haddii la yidhaahdo xaakim ma aha, dee fitan kalea ka dhalanaya oo xaakim ha la raadiyo, ha la doono, kani xaakim maahe ama madax maaha baa ka imanaysa. Taasina waxa weeye fitan iyo iraaqatu dimaa iyo dhiigaggu inay daataan iyo amnigu inuu khalkhalo iyo dhibaatooyin inay yimaadaan bay sababaysaa. Shareecaduna masaalixday sugtaa, badisaana, mafaasiddana waa daafacdaa. Dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. Xaalad ka daran baabay culammadu sheegeen oo ku saabsan xaalatulistiilaa wataqallub. Cid awooddii maroorsi iyo xoog ku qabatay oo awooddii sidaa gacanta ugu gashay wakhtigii saxaabaday dhacday, iyadoo saxaabadii nebiguba sala allahu alayh wasalam in badan isii nooshahay. Cabdulmalik ibnu Marwaan siduu xukunka ku qabtay? Dee awood buu isticmaalay. Dadka xataa idoorta ma odhan. Inuu awood dadka lagu khasbo oo lagu dirqiyo oo lehe wixii ka hor yimaadana waa la dagaalamaya.
Dadkana saasaan racyad kaga dhigayaa. Dee waa waxaan bannaanayno, xaaraana.
مع تحيات
Haddana markii ay dhacday oo awooddii sidaa gacanta ugu gashay, xataa saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam baycaday siiyeen.
في
Xadiiska Saxiixulbukhaari ku sugani waxa uu sheegayaa in alla intii dagaalka iyo iska hor imaatinka iyo dagaalanku uu jiray, Cabdullaahi ibnu Cumar qolana markaa ma ateecin, qolana bayco ma siinin. Wuxuu arkayay fitna inay tahay. Maalintii Ibnu Zubayr laga takhallusay oo taladii gacanta u wada gashay Cabdulmalik ibnu Marwaan, dadkii kale raciyad ay noqdeen, maalintaasuu baycada dhiibay Cabdullaahi ibnu Cumar oo culammadii saxaabada ka mid ah. Saxiixulbukhaari bayna ku sugan tahay, isagoo leh: "Innii uqiru bialsamci waltaaca liamiiri almu'miniin Cabdilmalik ibni Marwaan." Samci iyo taaca ayaan u qirayaa Cabdulmalik ibnu Marwaan oo amiiruulmu'miniin ah. "Wa ina baniya aqaruu misla dalik." Ubadkayguna saasoo kalay qireen. Ruux kastoo sidaa khilaafo ubadkayga ka midana, ilaa kaanat alfaysala baynii wa baynahu, isma sheeganno cid ubadkayga ka mida hadday sidaa khilaafto. Waa fii saxiixi Albukhaari. Marka waxa weeye, calaa kulli xaal, marka la leeyahay dariiqani sharci ma aha, looma jeedo haddii cidi ay soo baxdo oo talada iyo awooddu gacanta u gasho oo dadkii raciyad u noqdaan, isagiina amniga sugo, inaanu xaakim sharciya noqonaynin looma jeedo. Waxaa laga hadlayaa sida khayrku ku jira inay tahay siday muslimiintu wax u dooran jireen oo ummadda ahlulxalli waalcaqdi inay wax u doortaan oo u soo saaraan. Markay Abubakrin Sidiiq saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam ay la baayactamayeen oo dooranayeen, meesha lagu dooranayey gabadh quri ma joogin, hal gabadh ma iman. Lama odhan zawjaadkii nabiga sala allahu alayh wasalam dumarka kale kuma jiraan. Lastunna ka axadin min annisaa'i in ittaqaytun. Yaga ha loo yeedho, ra'yigooda ha la weydiiyo, yaad taageeraysaan ha la yidhaahdo, yaad ku talinaysaan ha la yidhaahdo. Marwooyinkii nebiga sala allahu alayh wasalam, marwooyinkii nebiga iyo ummahaatu lmu'miniin, yagu xurmo gaaray leeyihiina u yeedha, arrinkan ha ka qayb qaataan oo tale ha ka dhiibtaan, ra'yigooda ha la qadariyo oo marka ha la eego. Lama odhan. Waxay ku camalfalayeen in dumarku gurigooda inay joogaan, ciddii soo baxdaana markaa u ah xaakim. Inantii nebigu u dhalay sala allahu alayh wasalam, Faatima binti Rasuul, cidi uma yeedhin. Haddaba ina Rasuul sala allahu alayh wasalam xaraf lama su'aalin. Arrinkan dumar shaqo kuma leh cinda alislaam, oo gabadhi madaxna ma noqoto, madaxna ma soo saarto. Lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Marka khayrku wuxuu ku jiraa sidii muslimiintu wax u dooran jireen, laakiin looma jeedo haddii cid marka ay soo baxdo oo amnigii ay sugto, dadku raciyad u noqdaan, xaakim sharciya noqon maayo loogama jeedee. Ciddii amniga sugtaa oo nabadgelyada markaa sugtaa oo dadku raciyad u noqdaan, wuxuu noqonayaa xaakim sharciya. Sidaas yadaa weeye. Laakiin khayr inaguma jiro tane. Sida khayrku inoogu jiro inaynu u noqonnaa inoo eg, gaalo inaynu raacno ku dayanno, wax khayra inoogu jira ma jiro. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Waa digis laynooga digaayo tashabbuha gaalada la shabahayo, laysu ekaysiinayo. Aayaddan lafteedana waa laga qaadanaya tashabbuha gaalada in la diidayo. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat.
أيها الإخوة والأخوات, intaynu ku kulmayno muxaadaro cilmiyeedoo sidaan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, maca taxiyaati ikhwaanikum fi Manhaji Online. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.